Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha badan, Allah subxaanahu wa tacaala jala sha'nuhu, Allah subxaanahu wa tacaala caza jaaruhu, walaa ilaaha hayruhu. Aniga iyo adigaba Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu nagu kulmiyo daaru lmaqaama, daaru nnaciim. Ilaah inuu nagu kulmiyo jannada, jannat laclaa, jannat alfirdows, jannat alnaciim, jannat alkhuld. Qul aamiin. Baaraka Allah fiik. Aamiin, jazaaka Allah khayr jaza. Ilaahay oo jannada nagu kulmay yaa rab alcaalamiin. Ilaahay oo inta imaqlaysa iyo arkaysa, Ilaahay oo dunuubtooda dhaaf oo dembigayga dhaaf oo Ilaahay oo jannada nagu kulmay. Intaa kadib, galabta waxaynu sheegnay laba arrimood oo kale ah dariiqa jannada iyo dariiqa naarta. Keebaa fudud, keebaa sahla, keebaa easy ah, keebaa markaaba la qaadi karaya? Macnaha arrinta ayadaa, baaraka Allah fiikum, wiiga dambaynu u dhiganay, laakiin walaalaha qaar baa maasha Allah soo codsaday in xoogaha bal aynu maaragtay hordhac yar aynu samayno. Baaraka Allah fiikum. Dariiqa jannada wuu badan yahay, wuuna fudud yahay. Sidaas la mid ah dariiqa naartu way adag tahay, at the same time way fudud tahay. Marka waxaan rabnaa galabta inaynu ku horumarno insha Allahu tacala macaawa dariiqa jannada, altariiqu ila aljanna, jidka toosan, jidka jannada iyo naciimada, jidka jannada iyo naciimka, iyo jidka xagga Allah subxana wataala loo maro, jidka raaxada, jidka udgoonka, jidkii ambiyada. Allahu akbar, jidkii toosnaa. Waxa ugu horreeya uu qofku ku helayo inuu janno galo waxaa kow ka ah aliimaanu waalcamalu asaalix, iimaan iyo camal saalixa, siduu Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة، أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين آمنوا، kuwa iimaanka laga helay، وعملوا الصالحات، الإيمان والعمل الصالح، iimaanka iyo camalka saalixa. Ilaahay baad rumaynaysaa, آمنا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Ilaahay baad rabbi u rumaynaysaa jala sha'nuhu, diintana inay tahay diinta islaamka, Nebi Muxamedna uu yahay nebiga Ilahi subxana wa tacala. Aliimaan walcamal asaalix. Waxaad rumaynaysaa aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Waad rumaynaysaa arkaanta iimaanta, waa taqaanaa, lixda ahayd. Baaraka Allah fiik. Aliimaanu walcamal asaalix waa ta koobaad. Intaas waxaan rajaynayaa kulligeen inaynu wada leenahay. Baaraka Allah fiikum. Aliimaan walcamal asaalix haba la kala badsanaade oo camaasha saalixaadka ha la kala badsanaado, iimaanku kala awood badnaadee, kulligeen muslimiin baynu wada leenahay. Baaraka Allah fiikum. Ta koobaad waa aliimaan walcamal asaalix. Ta labaadna waxa weeyaan attaqwa, inaad Ilahay ka dhowrso subxaana wa tacaala. Attaqwa, Allahu akbar, waa taluu kala hormara weeyaan. Attaqwa, adoo keligaa ah, adoo gurigaadii jooga, adoo xaafadaadii jooga, adoo gaarigaada ku dhex jira, adoo meel bangi a jooga, adoo dukaankaaga jooga, adoo jidcida maraya, adoon laguu jeedin, adoo gudcur ay tahay, attaqwa, inaad Ilaahay ku, Allahu akbar, an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilahay u caabudisay asagoo kuu jeeda. Allahu akbar. Xaflad buu u labisanayaa, xaflad bay u labisanaysaa, barfuun baa la isla dhacayaa, laakiin Allah wuxuu leeyahay: "No way, I don't go there," sababtoo ah Ilaahay baa ii jeeda. Ya an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilahay u caabuddo adigoo arkaya. Alixsaan, inaad Ilaahay aad og tahay inuu ku muraaqabaynayo. Fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Haddaadan adigu Ilaahay arkaynin, Ilaahay isagaa ku arka jala sha'nuhu. Attaqwa, attaqwa, Cali bin Talib muxuu ku fasiray? Alkhawfu min aljaliil, inaad Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala, walcamalu bitanziil, inaad ku dhaqanto wax Ilahay ku soo dejiyey. Allahu akbar. Walcamalu bitanziil والاستعداد ليوم الرحيل, inaad u diyaar garowdo qiyaamaha iyo maalinta aad ka tegi doonto adduunyadan. Attaqwa waa second. Kow aliimaan wacamal saalix, laba attaqwa. Saddex, siduu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddaydoo idil giddigood dhammaantood, kullu ummatii hee yadkhuluuna aljanna, jannaday soo wada gelayaan, ilaa man abaa, qofkii iska diida dhaha ma raba ma ahane. Kullu ummatii, aniga, adiga, kulli adduunka waxa jooga 7 billion waxa ku nool oo dhan Ilaahay jannada ugu talagalay. Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, kulligeen jannadiinu wada gelaynaa, ilaa ninkii dhaha ma raba ma ahane, ninkii isagu iska diida. Asxaabta way weydiiyeen. Xadiiskaas wuxuu ku soo aroray fi saxiixeynka, waa xadiis saxiixa, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, kullu ummatii يدخل الجنة. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة. Si caam ah, mutlaq ah, la kala reebin.
Kiina weyn, kiina gaaban, kiina cas, kiina madow, kiina taajirka ah, kiina faqiirka ah, mid kasta yadkhulu aljanna ilaa man abaa, kii diida ma ahane. Asxaabtu dhan, ya Rasul Allah, kee diidaya? Markaasaa nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, man ataacanii dakhala aljanna. Qofkii haddaba second waxa weeyaan, third point waxa weeyaan, ama ma taqaanaaye, dhibic saddexaad waxa weeyaan taacatu Allahi wa taacatu rasuulih, inaad Ilaahay ateecdo, inaad nebiga ateecdo calayhi salaatu wasalaam. Ya man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii nebiga ateecana Ilahay buu ateecay subxaanahu wa tacaala. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. إلهي أطيع والنبي أطيع محايا لي النبي وحوين عليه الصلاة والسلام يعني رحيما وكان بالمؤمن. الله أكبر. نبي وحويان لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. إلهي وكأبا المري نبي أتكأب المري أمتي سدعوة سوقارسي يا رب العالمين. اللهم اجزي عن نبينا خير ما جزيت نبينا عن أمتي صلى الله عليه وسلم. إلهي وكأبا المري يا رب ونسوقارسي دعوة نبي عليه الصلاة والسلام وحولي كل جنة أيضا إمارة كيدي دماهني oo yaa diidaya? Waa ninkii Ilaahay ateeci waaya, waa ninkii nebiga ateeci waaya. Jannada waxaa lagu galaa inaad nebiga ateecdo. Haddaba waxaad doonaysaa soo maha inaad naftaada ateecdo, inaad hawadaada ateecdo, inaad shaydaanka adeecdo, at the same time aad nebiga adeecdo, soo maha? Misku Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan sunnada waafaqo. Wuxuu ku leeyahay salaado badan baan tukanayaa, qiyaamlil baan tukanayaa. Haddana wuxuu leeyahay hee, caawa weekend meel baan aadayaa. Allahu akbar. War Ilaahay ka cabso, baaraka Allah fiik. War Allah ka cabso, war nebiga ateec, war adduunyada iyadoo ka tegaysaa. War Maxamed ibnu Cabdillaahi salawaatu rabbi yaa ka tegay adduunyada. Nuux baa ka tegay calayhi salaam. Allahu akbar, calayhi salaam. Nuux baa ka tegay. Ilaahay nabiyullahi Nuux wuu jeclaa. Ilaahay wuxuu yidhi innahu kaana cabdan shakuura. Nuux wuxuu ahaa addoon shukri badan buu ahaa, laakiin miyaa la daayey? Dunida caawa kuma nool nabillahi Nuux calayhi salaam. Maadaa lagu daynaya? Adoo shiisha bodh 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 kaga sanay miyaa lagu daynaya? War adigoo caariyada miyaa lagu daynaya? War adigoon tukanin inaad kuftamahay miyaa lagu daynaya? War Ilaahay ka cabso, baaraka Allah fiik. War Allah ka cabso jalla sha'nu. Waad ka tegaysaa wallaahi alcadiim. Jirkan wuu dhammaanayaa, wakhtiganna wuu dhammaanayaa, indhahanna way dhammaan doonaan, maladaadkanna way dhammaan doonaan. Allah, Ilaahay ka cabso. Qodobka saddexaad ku bishaaraysa haddaba dadka jannada galaya waxaa ka mid ah dadka hee, dadka jannada galaya waxaa ka mid ah dadka toobad keena. Dariiqa jannada lagu galo dadka toobadda keena. Ilaahay fi suurati Almaryam kaga sheekeynaya إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. إلا من تاب، قفكيني توبت كان وحن كاهين، وآمن إله الرمية، وعمل عملا صالحا. أنت وحور ka wareegto, shaati cad ka xidho, Ilaahay u soobad keeno subxaana wa tacaala, Ilaahay isku dayo subxaana wa tacaala, boog cusub iyo beej cusub iyo nolol cusub bilowda. Allahu akbar, Allahu akbar. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يدخلون الجنة. Jannadaad gelaysa haddaad toobad keento. Ka waran? Waa طريق إلى الجنة haddaad toobad keento caawa. Haddaad dhahdo laga bilaabo caawa anigu mar dambe xumaan ku dhici maayo, mar dambe Ilaahay caasin maayo, shaydaanow cadowgayaa tahay, naftayda cadowgayaa tahay, anigu waxaan raacayaa amarka Allah baan raacayaa, waxaan raacayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan u diyaargaroobayaa qiyaamaha, waxaan u diyaargaroobayaa inaan jannada ku barmoodo oon darajatul culaa galo. Markaad tiraahdo oo aad toobad keento, durba waxaad fushay highwaygii jannadaad fushay. Marka baaraka Allah fiik. Aliimaan walcamal asaalix, altaqwa, طاعة الله وطاعة رسوله, iyo attawba, inaad Ilahay u toobad keento, inaad hee, inaad Ilahay u afartaa arrimood iyo qaar kaloo badan ayaa jannada lagu galaa wada fudfudud. Baaraka Allah fiik. Caawa insha Allahu tacaala jannadii dul istaagana biidni Illahi alkariim. Habeenada soo socon insha Allah naarta aynu eegaynaa iyo sida loo galo naarta. Waxyaa lagu gala haddaan sii bibidhaamiyo waxaa ka mid ah badeeca iyo shiishe iyo heesaa ka mid ah. Nin naftiisa gubay, qarashkiisana gubay, naarta ma galay mise ma galay? Miyuusan naarta wadadeeda fulin? Baaraka Allah fiikum. Nin xabad timira coro intuu soo weysaystay Ilaahay baryo caabuday, waddada jannada ma fulin mise muusan fulin? Jannada waxaa lagu fulaa waddooyinka easyga ah. Naartana waxaa lagu galaa kaashkaada ood isticmaasho, jirkaada ood gubto, maskaxdaada ood ku ciyaarto, caqligaada burburiso, sharaftaada ood ku tumato, ummadda ood nacdo, ciyaalkaada oo mataqaana xoolahoodii aad cunto, islaantaada bilka, cajiib cajiib, dadka ood dhibto, dariska.
Allahu akbar, Allahu. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha naarta lagu gala weeyaan. Waa waxyaalo xunxunba, cid jecel ma laha, adna dankuuma aha, ummaddana dan uma aha. Naarta waxa lagu galo waxyaalo xunxun weeyaan, baaraka Allah fiikum. Laakiin jannadu waa very easy. Caawa inaad intaad, maasha Allah, fadhiga tagto keliga, TV-ga xun ee 50-ka inji ah ee habeen walba Netflix iyo YouTube-ka aad dul fadhido iyo chat intaad iska damiso oo internetka ku socda isfaraha ka qaado, haddii intaad soo weysaysato, aad fadhiga iska timaado, aad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, qiyaamo inuu istaagto, laba ragcadood tukato, mobilka iska damiso, wifi-ga iska damiso, aayad Qur'aan aad akhrisato, qalbigaada aad qaboojiso, adkaaraad u fadhiisato. Allahu akbar. Miyaysan wax fudud ahayn? Miyaysan hee wax fudud ahayn? Miyaysan indhahaagu kuu baaqi ahaanaynin? Ileen caawa dhan qofku wax daawanayo, uu chatting ku jiro ama uu TV daawanayo. Mar dhowtaa waxaan arkaya qolyo, baaraka Allahu fiikum, Snapka aan saaxiibo ku nahay. Anigu waxaan la yaabay weeyaan reer Snap, anigu waan la yaabay, baaraka Allahu fiikum. Allahu akbar. Waxaana music ka ahayn iyo waddo la sawirayo iyo gaari la sawirayo iyo cunto la sawirayo maba ku arkay, baaraka. Maxaa idinku dhacay? Khayrka intuu idinka maray, baaraka Allahu fiikum. Cunto, bariis, baasto, gaari, baalkii saacadiisa, maxay, hees, wax noocaasa. Billaahi calaykum, baaraka Allah, billaahi calaykum. Noloshu waa laxdaad, noloshu waa sakano, noloshu waa mirid. Inta 100 ee qof ee arkaysa ee indhahooda ku dhacayaan eed ugu yeerayso xumaanta, adigaa lagu qorayaa, adigaa hee, adigaa laguu qorayaa. Fii miisaanikay fuulayaan, adiga ayay fuulayaan. Qofka addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka khayrka dadka qof lamida weeyaan. Qofka dadka xumaanta u horseedane asagaa sabab u ah, asaga ayaa qiyaamaha la weydiin doonaa dadka xumaanta horseeda. Baraka Allah fiikum. Maxaynu nidhi? Jannada waddooyinka loo galo, loo maro way fudud yihiin. Afartaasa kamid insha Allahu tacaala, iyo qaar kaloo insha Allahu taala soo wadno biidnillahi alkariim habeenada dambe. Waqtiga cariiri nagu ah. Jazakum Allah khayr jazaa. Ballanteenu waa inaynu raadsanaa waddada jannada, waa inaynu jannada isku arna biidnillahi alkariim, innagoo Ilaahay kaalmaysana jalla sha'nuhu, innagoo Ilaahay kaalmaysanayna, innagoo Ilaahay weydiisanayna. Innagoo waxaynu nahay ummatu dunya bas ma nihin, innagu ummad tahriibta ma nihin, ummad Yurub joogta bas ma nihin, ummad Maraykan aada bas ma nihin, ummad shilimaad rays bas ma nihin, ummad ma nihin. Innagu waxaynu nahay ummatu dunya wa ummatu alaakhira. That's why Allah subxaanahu wa tacaala fi bacd alaayat uu yidhi dhaha: ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي ونوض السي إنه ري آخرات بس الراهبين، ري آخرة بس منهن، dadka adduunyada bas daba carar ma nihin. Waxaynu nahay ummatu dunya walaakhira. Adduunyadana waynu u shaqaysanaynaa, aakhirana waynu u shaqaysanaynaa. Naxnu ummatu dunya walaakhira. Baaraka Allah fiikum, jazakum khayr jazaa. Intaas idinkaga tegaya insha Allahu tacaala. Khayrkeen, khayrka aynu ka wada shaqayno. Allah subxaanahu wa tacaala jannada hanagu kulmiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waalidiinteenna jannada hanagu wada kulmiyo. Allah subxana wa tacaala inta muslimiinta oo gariito dhanba yani ee iimaanka nooga hormaray, rabbana اغfir lana ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إخواني في الله، intaasaan ma aragti kusoo gabagabaynaya. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.